Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi, ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Wasiirka ayaa waxaa xarunta safaaradda kusoo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda. Kulanka dhexmaray wasiirka iyo danjiraha ayaa diiradda lagu saaray horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay horumarinta warbaahinta dowladda, xoojinta dadaalada lagu gaarsiinayo bulshada caalamka sawirka dhabta ah ee Soomaaliya, muujinta guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada iyo fursadaha maalgashi, iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga wasaaradda iyo safaaradda iyo baahida xogta saxda ah, kobcinta dhaqanka iyo horumarinta dalxiiska Soomaaliya. Intii uu booqashada ku guda jiray, Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud wuxuu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee safaaradda, isagoo ku bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha safaaradda sida ay ugu adeegayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed una ilaalinayaan danaha qaranka, iyo sida ay door muuqdo ugu qaadanayaan kor u qaadidda sumcadda Soomaaliya. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasiirka booqashada oo ku yimid safaaradda, isagoo xaqiijiyey in safaaraddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, kor u qaadista sumcadda dalka iyo taageerada qorshayaasha dowladda ee lagu gaarsiinayo dunida horumarta iyo fursadaha ka jira Soomaaliya.